Laba arrimood. Arrinta hore waa bishan fadliga badan ee Muxaram oo maanta 6 ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, iyo cibaadaad badan oo ku xidhan inaan xusno. Arrinta labaadna waa sanadka cusub ee islaamka ee hijriga ah, muxuu kaaga dhigan yahay adiga? Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi buu ku xusay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bilaha islaamku waa 12 bilood, waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo gaara leh. Allah wuxuu yidhi bilaha xurmada gaarkaa leh, iyadoo mar walba dembiga nafta in laga galaayo ama taada ha noqoto ama tan binu aadamka kale ha noqoto ayna habboonayn, haddana 4tan bilood is-ilaaliya. Maxaa jira? Waa bilo xurmo leh. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen bilahan afarta ah dembiga ayaa wuxuu ka wen yahay bilaha kale, sida ajirkuba uu uga wen yahay bilaha kale. Sidaas daraaddeed buu rasuulkuna xusay sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu sabankuu soo wareego inuu yahay 12 bilood, inay ku jiraan 4 bilood oo xurmo gaara leh, inay 3 xiriirsan yihiin, halaathun mutawaaliyaat, waa Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram. Waa bishaan inoo bilatay iyo labadii bilood ee ka horreeyey waa xiriir. Wa Rajabu Mudara allatii bayna Jumaada wa Shacbaan, Rajabna halkaasaa lagu xusay. Marka afartaa bilood waa bilo xurmo gaara leh. Haddaba sanadkan cusub oo bishan inoo bilaabatay ee Qataada, mufasirkii weynaa ee Qataada baa hadal cajab badan wuxuu yidhi, Ibnu Kathiirna fii tafsiirihi buu ku soo arooriyey, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay istafaa safaya min khalqih, waxyaabuu kala doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta rusul gaara laga doortay oo umuuro gaara loo dirsado, ee dadkana waxaa laga doortay ambiyaa iyo rusulbaa iyagana laga soo diraa. Kalaamka iyo hadalka aan ku hadlayno qaybta dikriga ah buu Allah ka doortay. Dhulkan aan joognana Ilaahay masaajiduu ka doortay. Bilahana waxaa laga doortay Ramadaan iyo ashhurulxurum oo afara baa laga doortay. Maalmaha jumcadaa laga doortay, habeenadana leylatulqadriga laga doortay. Weyneeya buuhi wixii Ilaahay weyneeyey subxaanahu wa tacaala, innaguna aan weynayno. Haddaba bishan waxay ku suntan tahay soon bay ku suntan tahay, oo rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam inay tahay afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram, bisha ugu badan ee la soomo inay tahay bishan, inay tahay iyagoo culimmadu uu kalaam ka jiro bisha Shacbaan inuu rasuulku ugu soom badnaan jiray, tanna laakiin uu taa ficil u fuliyey, tanna qowl uu u yidhiyey, ayna jamciyaanoo la yidhaha walacalla in waagii dambe aakhiru xayaatii loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay bishani tahay bisha ugu badan oo la soomo. Sidaasaa suuragaloo lagu jamciyaa. Haddaba Ibnu Cabbaas baa ka warramaya axaadiista ugu badan oo ku soo aroortayna wariya. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay rasuulku markuu yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam magaalada Madiina ayaa wuxuu arkay nimankii yahuud oo maalinta Caashuuraa weynaynaya oo soomaya. Su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: limaada, maa haada, maxaa jiro ood maalintan u sooman tihiin? Waxay yidhahdeen waa maalin fiican, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil Fircawn iyo ciidamadiisa ka badbaadiyey. Muuse haddaba soomay, shukri darteed buu u soomay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: fanaxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa idinkaga habboon. Maxaa jira? Wax badan oo ka dhexeeya labada nebi ayaa jiroon iyaga ka dhexaynin, marka annagaa idinkaga habboon buuhi inaan soonno. Rasuulku waa soomay sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna amray in la soomo ayuu amray. Idan Ibnu Cabbaas baa mar labaad wuxuu leeyahay ma aana arkin maalin uu rasuulku suu ugu dadaalayo maalinta Caashuuraa soonkeeda, ma aana arag maalinuu sidaasoo kale ugu dadaalo, iyo bisha Ramadaan iyadana soonkeeda siduu ugu dadaalo. Haddaba rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: siyaamu yowmi Caashuuraa innii axtasibu cala Allaahi an yukafira asana alatii qablah. Bisha maalinta Caashuuraha soonkeeda waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu soonkeeda noogu dhaafo Hal sano oo tagtay dembigeedii inuu noogu dhaafo. Marka sidaasuu rasuulku u warramay. Markii dambe mu'akharan ayaa haddana loo sheegay Yahuudda iyo nasaaraduba inay weyneeyaan maalintan si gaar ah. Rasuulkuna wuxuu jeclaa sala allahu calayhi waali wasalam mukhaalafadooda, alyahuuda waannasaara, khaalifu alyahuuda waannasaara waa kii yidhi. Haddaba wuxuu yidhi haddaan sanadka soo socda gaadhno waxaan soomi doonnaa maalinta sagaalaadka. Laakiin rasuulku ma gaadhin sala allahu calayhi waaalih wasalam, sanadkii soo socday waa geeriyooday. Idan culimmada islaamku waxay yidhaahdeen haddaba waxaa habboon in la isla soomo maalinta 10-ka ah iyo maalinta sagaalka ah. Maxaa jira? 10-ka rasuulku wuu soomay sala allahu calayhi waaalih wasalam, sagaalaadkana wuu niyooday. Idan najmac labadaba waa inaan isu geyn. Ayuha alaxiba, labadaa maalmood si aan dadka ugu baraarujinno waxay ku beegan yihiin Isniinta iyo Talaadada soo socota. Maanta bishu waa 6 biidni illaahi tabaaraka wa tacaala islaamka. Marka yowmu lithniin oo inagu soo aadan iyo yowmu thulaathaa, qofka caafimaad qaba een cudurdaar lahayn yayna dhaafin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qaybta labaad oon raba inaan nuqdada ka hadalla waxa weeye sanadkan cusub muxuu inooga dhigan yahay? Mayna dhaafayaa oo ina marayaa innagoon istaagin oo waqafaad aan samaynin? Mayna marayaa innagoo oon xisaabtamin? Qofka musaafirka ah markuu halkan ka tago uu waddan kale u socdo maalan, uu meel dhexdaa ku sii hakanaayo, wuxuu fiiriyaa xaggee buu u dhow yahay, ma inta u dhiman mise intii uu soo gooyey. Kadaalika qofka taajirka ee ganacsada ah bisha Disembar iyo inta badan bisha Janawari iyo xisaab bay u fadhiistaan, waxay fiirinayaan ma khasaareen mise way ribxeen oo way faa'iideen. Innagu ma sanad baa iska soconaaya, ma maalmaa ina dhaafaaya, ma bilaa ina dhaafaya, innagu un xisaabtamin. Allahna wuxuu leeyahy subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Idan laabudda min waqafaat, waa inaan arrimaha qaar aan ag istaagno. Waqfadeenna koowaad waxay noqonaysaa taariikhda hijriga ah. Taariikhda hijriga ah siday ku samaysantay? Goormaa la sameeyey? Ummad baa samaysantay, dawla islaamaa istaagtay, magaalada Madiinay ka istaagtay. Idan laabudda in ummaddaa loo sameeyo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay taariikh in loo sameeyo. Waagii dambe asxaabu rasuulillaahi xilligii Cumar bin Alkhadaab oo waxyaabo waaweyn oo badan la sameeyey ayaa la kulmay. Waxaa laga dooday xilligeen ka dhignaa taariikhda islaamka ee tadaawul iyo in badan oo la wada hadlay oo waxyaabo badan la soo jeediyey, waxaa laga dhigay inay tahay meesha ugu muhiimsani hijradii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa xadath cadiim oo aad iyo aad u weyn weeyaan. Taasaa marka lagu heshiiyey. Maxaa jira? Cibaadaad badan baa bilaha hijriga ku xidhan taariikhda hijriga. Taariikhdan miilaadiga ee ummaddu ay tirsato waxyaabo badan baa ku dhaafi haddaan aadan ogayn taariikhda hijriga inay maanta 6 tahay, inay Isniinta soo socoto tahay yowmu taasuucaa, inay Talaadada soo socoto tahay yowmu Caashuuraa. Taariikhda hijriga markaad barto unbaad ogaanaysaa maalinta bisha soon soo gasho iyo maalintay dhammaan iyo maalinta Carafo la taagan yahay. Mawaasimta waxa lagu ogaadaa waa taariikhda hijriga. Haddaba muslimiinta oo ka fogaaday maanta taariikhdooda, waxaa waajibayna waa inaan taariikhdeeda aan ka warhayno. Waqfada labaad waxa weeye mucaadala la yidhaha mackuusa. Waa shay aan si u malaynayno, laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Sanad baa hadda inoo bishay, sanad baa dhammaaday, ixtifaalaad bay dadku galaan. Ra'su sana waad aragtay iyo ixtifaalaad baa la geli, birthday iyo waxyaabo kale gaalada iyo inta raacsan yay dhigtaan. Marka ummaddu waa farxaysaayoo sanad cusub baa la yidhaahdaa, laakiin xaqiiqada waxaa la yidhaahdaa sanad caamun min cumrika, sanad baa kaa go'ay adiga ogow, hal sanaa kaa go'ay cimrigaaga, waad nusqaantay, waanad weyday. Maxaa jira? Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: ya bnu aadam, innamaa anta ayaamun, kullamaa madaa minka yowmun madaa bacduk. Binu Aadamow, sidaadaba maalmaa tahay, dadku waa maalmo un, innaga dhan maalmaanna. Haddaad xisaab hadda ugu dhaqaaqdo, da'daadu meeqay jirtaa? Cimriga ummaddani waa meeqa? Rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam: acmaaru ummatii bayna 60 wa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalika.
Cimriga ummadaydu wuxuu u dhaxeeyaa between 60 and 70, 60 iyo 70 buu u dhaxeeyaa. In yar oo ka mida baa gudbaysa. Odayaasha laga yaabo dhowrka ah baa laga yaabaa 70 inay gudbaan, laakiin dadka inta badan 70 ma dhaafayaan. 60 sanaa jirtaa, weligaa intaad kolkuleetar qaadatay ma xisaabisay? Daqiiqay kugu qaadan inaad ku dhufato moobeelkaaga soo bixisood fiiriso. 60 sana hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyey, maalmaha dhanood adduunka joogto ma fiirisay? 21,500 ama 600 oo maalmood baa jirtaa adiga dhanba da'daadu iyo wax lagu daray oo kale weeya. Waa maalmo. Ya bnu Aadam, innamaa anta ayaamun, kullamaa madaa minka yowmun madaa bacduk. Haddiiba maalin uu ku dhaafo, qayb baa ku dhaaftay cimrigaagii. Idan waxaa la yidhaahdaa, waxay arrintu shabbahdaa oo u dhowdahay qofka shaqaalaha ah ee 30 beri oo fasaxa qaatay. 30 beri oo fasaxa ayuu qaatay. Fasax baan anugu hadda soo qaatay 30 beri ah. 30 beri oo fasaxa, 10 maalmood markay ku dhaafto, 10 beri baad khasaartay ijaasadaadii iyo intii yareedoo fasaxaydu wadatay. Waad ka nidaamoonaysaa. 10, 20 baa ii dhiman, 15 baa ii dhiman, 10 baa ii dhiman, 5 baa ii dhiman, wahaakada intahad, waa dhammaatay. Cimrigaaguna sidaasuu u dhammaanayaa. Idan ayuha alaxiba, nuqdada kale waxa weeyaan ag istaagayno alxadar min altaswiifi wata'jiil. Aan ka digtoonaanno inaan wax dib u dhigno. Waxaan samayn doonaa wakhtiga soo socota, bisha soo socota, sanadka soo socota. Walidaalika baa la yidhaha xikmada fiican, waxaa xikma waxaa jirta dhahaysa: laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin. Shaqo aad maanta leedahay berri ha u dibdhiganin. Salafu haadihi alumma waxay odhan jireen: war waxaan idinka digaynaa kelimada la yidhaahdo sawfa. Sawfa way yaqaanaan dadka naxwada bartaay, waa wakhti soo socda, soo ma ah? Sawfa iska ilaaliya ayay odhan jireen. Ha dhihin waxaa waan samayn doonaa. Do it right now, hadda samee, haddaad joogtaa. Maxaa jira? Maalmahaagu waa un saddex. Shalay way ku dhaaftay, berri moogid inaad gaadhayso, maantaad joogtaa. Hadda marka wixii aad samayn karto samee. Walidaalika baa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu fii kitaabihi aljaliil wuxuu lahaa kitaab uu qoray oo acmaasha lagu qoray oo wilaayaadka iyo dadka loo kala sheego wixii qof walba waajibkiisa yahay. Dardaaran buu siin jiray. Wuxuu ku yidhi Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah: laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin khashyata an tajtamica alacmaalu alkasiiratu fatadiica alwaajibaat walacmaal. Camal maanta aad leedahay berri ha u dibdhigin. Waxaan ka baqayaa inay acmaashu isku ururto, jaamgarowdo, aad dhowaan waxba samayn kari weydo. Wayna dhacdaa. Walidaalika ayaa miaal aad u fiican la soo qaadan karaa ee daalibka, dadka ardayda ah. Markii daraasadu ay bilaabato, yaa ardaydu waxay dhahaan: waan daakiri doonaa, waan daraasada waan aqrin doonaa berri, asbuuca soo socda, bisha soo socota. Maalinba waxaad qorto meel iska dhig. Markii imtixaanku yimaado, yaa waxaad arkay adoon waxba samaynin, oon waxba aqrinin, oon waxba isu geynin. Markaasuu qofku nidaamaan doonaa. Idan waxay la mid tahay cimriga socda ee ku dhaafayo. Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu wa ardaah waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa kaana xariisan biadaa'i alwaajiba, waana wuxuu wax la qabtay. Ha dadka dadaala baa wax qabsada, dadka soo jeeda baa wax qabsada, dadka xisaabtamaa wax qabsada. Cumar ibnu Cabdilcasiis muxuu halkaa ku gaadhay? Wuxuu ahaa waajibaadka inuu durba fuliyuu jeclaa. Wiilashiisa mid ka mida baa maalin arkay aabbihii oo aad u daalan. Markaasuu yidhi: aabbo, low akharta camala alyowmi ilaa gadin fastaraxta lakaana axsan. Haddaad maanta shaqadan inoo taalla dib isaga dhigi lahayd ood waxoogaa nasan lahayd, way fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi: yabni, wiilkaygiiow, laqad ajhadanaa camalu yowmin waaxid, waxaana dhibaayo oo maantana culaysinaya hal maalin shaqadeed. Famaa baaluka bicamali yowmayni mujtamacayn? Maxaad u malaynaysaa laba maalmood oo isu tegey? Ma ka soo bixi karnaa? Ma samayn karna, buu yidhi. Sidaas daraaddeed dib ha u dhigin acmaashaada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Alwaqfa attaaliya ayuha alaxiba waxa weeye sanadka, sanad walba oo yimaadaay wuxuu ka shar badan yahay kii hore. Waxba ha ku farxin, yacnaa inuu sanad cusub u yimaado, Ilaahay weydiiso inaad camal fiican samaysato, laakiin waxaad ogaataa inuu ka shar badan yahay kii hore.
Walidaalika baa rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu asharu minhu xataa talqow rabbakum. Sanad ma yimaado ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan ilaa aad alla kala kulantaan, ilaa aad ka dhimataan, xataa tamuutuu. Ibnu Bataal sheekh la odhan jiray baa wuxuu yidhi arrintan uu rasuulku sidaa yidhi ma aha arrin caadi oo layska yidhi, waa aclaami nubuwa bay khabarka nabinimadu waxyaabaha la sheegay bay ka mid tahay. Maxaa jira, wuxuu ka warramay bifasaadi alaxwaal, inay xilliyada soo socda fasahaadi doonaan oo sannadaha dambe ay ka xun yihiin kuwan hore. Wadalika min alghaybi aladii laa yuclamu bilra'yi wainamaa yuclamu bilwaxyi. Kani waa un hayb buu yidhi rasuulka loo sheegay oo lagu ogaado waxyi unbaa lagu ogaadaaye, ra'yi laguma ogaado. Idan waxaa loola jeedana maqsuudku waa sanadka dambaa ka xun, waxaa weeye fitantaa ka sii badanaysa, ee macaasidaa ka sii badanaysa, dadkaa shareecada ka sii fogaanaya, culimmada ayaa la laynayaa oo dhimanaysa, kuwana dhiman iyo kuwa la laayaba. Waad garanaysaa xadiidkii ee isagu xadiidkaasaa si saxan u fasiray in culimmadu ay dhammaanayaan, ee kadibna ay ummaddu ru'uusan juhaalan ay madax iyo ka dhiganayaan, fadalluu wa adalluu, kuwaasoo dhumay oo ummaddana dhuminaaya. Marka sidaasay meeqa sheekh baa taqaanaa intaad hadda garanayso, ama caalamulislaami ha noqdaan ama ha noqdaan filmaxali assuumaal ha noqdaane, oo inta aad garanayso caalim ahaa oo geeriyooday oon maanta joogin. Marka sidaas ayaa waxaa lagu fasiraa inuu sanadbaka ka dambeeya ka sii shar badanya. Waqafaadka waxaa ka mid a, walaalayaal, alxayaatu qasiiratun wain taalat fii nadarina. Noloshoodnu way gaaban tahay, haba kula dheeraata adiga, waxaa laga yaabaa inay kula tahay wax badan inaad nooshahay, laakiin xayaatadu way yar tahay, mataacdeeduna way zuulaysaa oo waa soconaysaa, shahawaadkuna waa rakhiisa, wax nafla ma aha. Mutarif ibnu Cabdillaahi nin la odhan jiray baa wuxuu yidhi: ina haada almowt qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum faltamisuu naciiman laa mowta fiih. Geeridu waxay ka fasahaadisay dadkii ahlu nicmada ahaa, nicmadoodii geeri baa dhaafisay. Haddaba raadiya nicmo aan geeri ka dambaynin. Ma la heli karaa nicmo aan geeri ka dambaynin? Lama heli karo. Dadka adduunka maanta waxaynaaya, yatataawaluuna fi lbunyaani, dhismaha kala dheeraynaya, adduunka Ilaahay sidaa ugu mushaaxaya, marbal dalxiis iyo meel ku jira, maalin baa laga soo qaban doonaa xayaatadoodii iyagoon waxba ka gaadhin, ay la tahay inayna weli bilaabin. Haddaba nolol iyo raaxo aan geeri ka dambaynin la heli maayo. Haddaba ayuha alaxiba, sanadkan cusub oo inoo bilaabay waxaa inagu baraarujinaynaa inaan alxadar alxadar min ataswiif, inaynaan waxba dib u dhiganin. Ma og tahay man yaciishu hadan, berri yaa noolaan doona? Waman yaciishu shahra almuqbil, bisha soo socota yaa noolaan doona? Waman yaciishu alcaama almuqbil, sanadka soo socda yaa noolaan doona? Allahu aclam. Saacaddan baan ognahay, haddaba aan ka faa'iidaysanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha almusalluun, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.